Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay saadaal ku aadan curashada roobka guga. Saadaasha roobka ee guga ee toddobaadkan. Warbixinta saadaasha roobka ee guga ee toddobaadkan oo la filayo in ay ka di'i doonaan qaybo ka mid a gobollada dalka oo ku beegan 18-ka ilaa 24-ka bishan Maarj aynu ku jiro. Xogta ayaa muujinaysa in roobka lagu qiyaasay 30 ilaa 40 milimitir ay ka di'i doonaan gobollada Awdal, Saaxil, Maroodijeex iyo weliba Sanaag, insha Allah, ayaa lagu yidhi warbixinta saadaasha. Waxaana intaasi lasii raaciyey halka gobolka Togdheerna qaybo ka mida la filayo roob xaddigiisa lagu qiyaasay 10 ilaa 20 milimitir uu ka di'i doono, halka la filayo in gobolka Sool uu kusii jiri doono xaalad qalalan, sida ka muuqata khariiradan hoos ku xusan, ayaa lagu yidhi warbixinta saadaasha ee ka soo baxday Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ee lagaga hadlayay curashada roobka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.